Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa wacyigelintii iyo ka runsheegistii ummadda Soomaaliyeed aan ugu talagalay intaa la iiga aadiyo, aniga oo aan islahayn dambow, aniga oo isla danta ummadda Soomaaliyeed u sheeg meel allaale meel joogtaba. Halka Soomaali, shanta Soomaaliyeed anigu ma aqaano, ee halka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan isleeyahay aad hal waxa kaaga aadan u sheegtid, aniga oo og waxa ku hareereysan, aniga oo og munaafiqiinta, aniga oo og danleyda, aniga oo ah dhibaateeyayaasha dhan walba jooga meel allaale iyo meelay joogaanba. Halka Soomaaliyeed, halka Soomaaliyeed, halka xidig ee Soomaaliyeed meel allaale meelay joogaanba. Macnaheedu ma aha haddii ay Jigjiga iyo Qari Jiqood iyo haddii lay kuu ron yahay Qoraxay iyo Garise iyo haddii lay kuu ron yahay Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho joogaan inay shan Soomaaliyeed yihiin. Anigu ma aaminsani. Daahir ahaan waxaan aaminsanahay xidigtan ay geesaheeda sheegayaan ee dadku ay kala sheeg sheegayaan. Anigu waxaan isleeyahay waa hal xidig, laba shan xidigood mahe, waa hal xidig. Qofka ibni aadamkaana haddii la yidhaahdo markii la rabo in la tilmaamo xubnihiisa la kala tiriyo ee midigtiisa iyo bidixdiisa iyo lugtiisa bidix iyo lugtiisa midig iyo dhexdiisa iyo ishiisa bidix iyo ishiisa haddii la kala sheegi tago, waxay ila tahay qofkii unbaa la sheegay. Marka anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya shan maaha. Waana af, waa erayo aan, waa erey aan qeexnayn, waa erey aan af Soomaali fiican ahayn, waa erey aan dan ahayn, waa erey aan aada u salowgo kolley anigu Daahir ahaan. Marka waxaan isleeyahay dad badan oo aad aan dad aan ilbax ahayn ama dan gaara leh ayaa yidhahdaa dadka af Soomaaliga ku hadla iyo shanta Soomaaliyeed, ama aan aqoonteed iyo ogaalkeedba lahayn, maqlay uun shanta Soomaaliyeed ama gumaysigu inuu shan u qaybiyo una ogo wax cid kastoo ku qaybisa. Waxaana wax adiga weeye qofku inaad qof magacayga ii sheeg tirahdana waa kuu daciifnimo iyo daciifnimo. Haddaad tirahdo gumaysigii haddii Ilahay kuu ron yahay damcay inuu sidaa ii dhigo, waa af la gartay. Laakiin shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waa wax waxa weeye waa erey aad u raqiis ah oo qarmoon weeye aniga xaggayga ama aniga aan saluugsanahay idhaahdo. Intaa kadib marka waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo dadka degan dhulka Soomaaliyeed ee gumaysigii Ingiriiska uu siiyey Itoobiya, laakiin aan isleeyahay waa geel ninaan lahayn maalaya oo meesha u tegay, helayna dad daciif ah oo aad u liita u kaashaday. Wuxuu yidhi ninka gabayga tiriyey: siduu kabala ii helay, siduu kabalo ii helay, qalbigu kaamil ma ahayn, keligiisna ma ahayn ee doqon uu kaashadu helay. Inay ilaa maanta gumaysiga gacanta Itoobiya ku jirto Soomaali Galbeed waxaa sabab u ah dad xun liita oo dadka kala tafaraaruqiya oo dadka qaybiya oo quwadooda qaybiya oo ay dadkii la kici waayeen iyagoo qabaa'il u qaybinaya, sida Hololof oo kale oo aan ku tilmaamo gogorad xabashiyeed oo dulucu weynaaday oo aan gumaysiga naftirkiisa xitaa ku dheganayn oo aan haysanin oon si rasmiya xataa walba isu wada dhiibin oo sululuxloo hadba siibanaysa iyo kor loo soo qaadayo, sidaasuna lebis ma noqoto. Gogorad dulucu weynaaday wallaanay islaanta xiranna u noqonaynin dhar, hadba way dhacaysaa iyo howlna waa u taallaa, ilaan hadba waa soo qabanaysaa, kor buu isoo jiidaysaa, haddana waa dhacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu beenba ha ahaatee qabaa'il bay ku kala abtirsataa, kaasoo ah nabarka kansarka ah ee Soomaalida ku yaalla. Waa waranka cadowgu Soomaalida u adeegsado, waa qabiilka, waana halka aan u dhimanay wey, halkaas cuduraan leenahay.
Oo weliba anigu aan aaminsanahay inaanay waxba ka jirin oo ay been tahay oo aysan asal lahayn. Waxaana kaga markhaatiya ibni aadamku waxyaabaha uu ku kala duwan yahay waa inay muuqdaan, waa in ay timaha ku kala bedelan yihiin, waa inay midabka ku kala bedelan yihiin, waa inay wax ku kala, waa in ay jiraan wax ay ku kala bedelan yihiin habsamayskooda. Haashimiyiin baa la yidhahdaayo, waxaan ka nimid meesha la yidhahdo, war magaceed maxay ahayd? Jordan. Iyo anna waxaan ka imid Suuriya iyo Yaman. Waxaasu markay meesha yimaadaan, kii kaleete ee isaguna meesha joogayna aysan waxba ku kala duwanayn lahay, anigu Soomaali baan ah. Waxaan u arkaa wax laga xishoodo oo laga yaxyaxo oo laga yaqyaqsado oo waali ah, weliba lagu cadaab tegaya. See loogu cadaab tegaya? Ninaan ninka aabihii inkiraya, aabba aan dhalin sheegtay, Ilaahayna waa cadaabaya, adduunkana asal kuma laha. Waa wax weeye, waa aabihii dafare. Qof isagoo nool oo caafimaad qaba isgarac iska dhigay isagu. Soomaali baan ahay, dadka wuu gu weynahay, guun soo jiraan ahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay, gebiyada dhulkii geegsanaan jiray. War meeshii uu ku kala go'ay Gardafooy ha noqotee, weli goobtii baan ahay, Soomaali baan ahay. Inaan cid kamaan imanin, ana layga yimi. Adigu kana Oromuu ka yimi, kana Carabuu ka yimi, waxba ka oo inaan qof ka imaado mooyaane, miyaanan anigu, aniga miyaan layga iman karin? Oromadu miyaana aniga iga iman karin? Yaa ii diiday inaga layga yimaado? Aniga waxuun ka iman. Waa anyaanyufnimada iyo israqiisinta iyo hoos isu dhigidda iyo daciifnimada jahligu aabbaha u yahay, oo berigii diinta Islaamka naloo soo maray iyo diimo ka horreeyeyba oo aanu nabigii calayhi salatu wasalaam ayanu adeernahay. Maxaan been uga sheegaynaa? War Soomaali baan nahay, nebiguna waa nebi ummadeed oo Ilaahay usoo diray oo dadkaasaan ula simana. Waxba kama jiraan. Carabna miihi, Carabna meel igama soo galo, Oromana miihi, meelna igama soo. Wada dhalasha waa iman kartaa, laakiin ima dhalin Oromo, Carabna ima dhalin. Carabku nin cad buu ahaayo, dadku waa cadaan lahaayeen. Aniga iyo ninka Daarood ama ninka Isaaq waa inaan wax ku kala bedelanaa, wax muuqda oo la oran karo war waxaan ku kala bedelan yihin. Markay yimaadaan waa la qaadan karaa, waa wax la yeeli karaa wey. Waxa ka sukeeya, waxa intaa ka duwani, waxaan qabaa waa jahli aabihii. Waa oday reer miyi ah oo la maanqaaday oo jilicsanaa oo caqli yaraa oo la bedelay oo la maaragtay hadii ku royahay waxa la yidhaahdo emotion laga dhigay. Rasuulkii baad ilma adeer noqonaysa, markaasuu aabihii inkiray awowgii, markaasuu aabba iyo awow aan dhalin ku abtirsaday. Taasi markaa waxa wey taas ayada ah. Marka maxay noo noqotay? Marka nabar buka oo nagu yaala oo aynan ka raysan, oo sida kan daa-uuska oo annagoo qurux badan oo Soomaali ah oo qiimo leh oo dadnimo leh oo ehel ah oo walaalnimo ah, walaal ah, wixii annagoo in isku dhino odayaashii meel inoo dhigeen oo aan asal lahayn, asal aan lahayn, waxa asal loo aysan jirin, oo dadkan isku aabiyo hooyo yihiin. Halkiibaa naloo helay gumaysiga, halkiibuu noogu adeegsadaa. Annaga intaana doqontaa tiibaa adeegsanaysaa. Qabaa'il baa naloo ka qaaday, Hawiya, Daarood. Intaa kumaynaan ekaan Isaaq, kumaynaan ekaan Raxan Weyn. Waanu sii kala soconaynaa, waa sii rifmaynaa, rifmaynaa, rifmaynaa. Markaas waxaan tegaynaa jilba hoose, hoose, hoose. Waa waranka gumaysigu inuu hayo, waa kansarka inugu yaal. Soomaad garan. Intaa markaan isku soo daro, Soomaaliye, alla waxbaan idiin sheegaya. Ninka runta kuu sheegaya nacabkaaga maaha, waa se adiga iyo ninnimada. Ragga iyo dumarka labadaba aniga qiimin bay igu leeyihiinoo ma iraahdo sida dumarka iyagoo waa sac madow iyo sacas oo kaleeto oo waa isku mid, waa isku midoo waa in la maalo unbaa loogu talagalay. Sida ragga u kala qiimo badan yihiin bay iyaguna qiima u kala leeyihin. Taasaan ugu aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay guud ahaan Soomaaliyeed, war qofka kuu run sheegahay nacabkaaga maaha ee waa arxamahaaga kuu qofka boogtaada kutusaw kara waryahay boogta miyaanad arkayn, waa arxankaaga keliya. Beenaalaha munaafaqa ah ee iska kaa daba wareejiya ee waxaan jirin kuu sheegaa ee bilaash ku amaana, war waa kaa ridaya. Halkaad ku qurxon tahayna waa la sheegaa, halkaad ku xun tahayna waa la sheegaa. Intaasoo dhan waxaan usoo maraya nabarkaa isaga ah weeye, nabarkaa ay la gunnimada baday dhulka Soomaali Galbeed. Ka soo qaad Ogaadeen marka la yidhaahdo, ma qabiil baa mase waa Soomaali? Aad baan gedigiin idin wada salaamayaa saaad u dhan tihiin. Haashim Xaashi iyo haddii lay ku oran Xaaji Nuur iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qalbiga ka gobtaha ee dadnimada ka gobtaha, gedigiin waa idin salaamaya. Allah idin xifdiyo, Ramadaankana Allah naga aqbalo, cudurkana Allah naga ilaaliyo. Maxamed Cumar, soo dhawaada.
Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed la yidhahdo. Marka la yidhaahdo dal gumaysi ha laga xoreeyo, waxaa loogu talagalay. Aad baan kuu salaamayaa Memis Suleekha iyo Falas Cabdi iyo Daadir ina iyo gidigin inaan barnaamijka noo wadaan rabaa. Sidiinaad ku wada salaaman tihiin, Allahna idin xifdiyo. Waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego, haddii dad ay halgan gelayaan, kaba soo qaad iyadoo oo qabiilku sidiisaba uu mashaakil yahay oo tii dhisnayd buu dumiyey, tii dhisnayd ee Soomaaliyada weyney ee lagu tabarta ahayd buu dumiyey. Tu la raadinayo oo cadow haysto oo loo dagaalamayo, qofka raba ama damcay inuu ummad ka dhaadhiciyo qabiil baa lagu doonayaa oo qabiil baa lagu xoraynayaa, waa maan guracan iyo garasho jaan. Wallaahi waa been oo bilaahi waa been oo diina warabulcisa waa beentii. Dan kalaa ku hoos jirta qabiilka. Dad baa ku danaysta, qofof, qof, laba, saddex, afar, shan baa ku danaysta wuxuu markay qabiil noqdaan. WSLF, Jabhadda Gobonimadoonka Soomaali Galbeed baan diidayaayo Jabhadda Gobonimadoonka Ogaadeen baan qaadanaya. Horta waxaa la iman kara munaafiq, munaafiq baa keeni kara. Yaa qaadan kara marka? Qofka ay qaadanaysa waa qof xayawaan ah oo liita oo jaahil ah oo aan waxba garanayn oo dhuuxiisu uu yahay wax kuma, yacni qof ba'ay, qof noloshan aan aysan saxa inuu noolaado, yacni inuu aadamo sheegto hadduu xataa nool yahayna, inuu dad duqsigiisa iyo dabagaalihiisa iyo doorshaankiisa iyo xaalwalwaalkiisa inuu waxaa ka mid noqdo, laakiin muuqaal ahaan qof ibni aadan oo caadi u eg, qof noocaasa unbaa laga dhaadhicin karaa oo qaadan karaa. Qofka keenayana waa munaafiq, waa beenaale. Qabyaalad, qabiil baa dal lagu xoreynaya. In lagu tuugsadaa la doonayo diin warabul ciisa xaggee kasoo bilaabatay? Oo xaggee kasoo bilaabatay? Ama gogorodan weyne hololof u bixiyay waxay kasoo bilaabatay markii gumaysigu joogay, markii uu joogay Meles Zenawi, markii uu joogay ciddii ugu horeysay ee loo dhiibay ee Etoobiya ogolaatay ee dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed loo dhiibay ee raalliga ka noqotay ee maamulkaas hogaaminaysay teebay ahayd? Tumay ahayd? Soo laf ma ahayn? Maxay uga hor imaan waayeen markay hogaankayeen? Markay meesha Cagjar maanta joogeen, maxay uga hor imaan waayeen? Maxaase keenay inay inta WSLF diidaan ay noqdaan Ogaadeen? Because danta shaksiga aha ku jirta qabiilka. Maxay uga markii talada laga qaaday maxay u jabhadeen u yidhahdeen jabhad baynu nahay? Maxay marka hore oran waayeen? Waar caqliga aadamuhu waxaa fiican in horaan idinkugu sheegay, run sheeguhu maaha nacabkaaga, waa boogtaada qofka ku tusaahe. Anigu xaq waajib waa dadkayga Soomaaliyeed in aan maska sita ka dhigo, waa igu waajib meel joogaba, midka jaahilka ah, midka waa inaan u caqli celiyaa. Waxaan dhaama waa inaan u sheegaa. Diin wa rabbul ciza, 1993-kii anigu Dirdhabaan joogay. Waxaana markay dhacayaan waa joogay, urur baan ku jiray, soomaad gal oo wallaahi inaana been idiin sheegay. Weliba shanta ruux ee ugu ninka ugu yarna u ahaa, shanta ugu sarraysana kamid baan ahaa. Diin wa rabbul ciza, waxaan iska odhanaya maaha. Su-aalihii aan weydiiyey oo aan laftaan hore idinkugu sheegay oo idinkugu soo celin maayo maanta. Haddaad doontaanna waa idinkugu soo celinaya, dee warka ka haynina. Isqabadsiiska sooma dhulkan iyo magacan Iyo haddii lay kuu roon yahay iyo abtirsinyada dalkani leeyahay iyo cidda iskale doodihiina dhex martay horar idinkugu sheegay. Hal qodob kaliya kaga soo qaadaya. War Sheekh Ibraahimow, dalkan maxaa keenay in Ogaadeen la yidhaahdo? Go-aan aan ahayn gaalkiibaa u bixiyey. Haye, waa waxyaabaha ay ka dhigtaan dadka inay ku sixraan ay damcaan oo been abuurka ah. Gaalkiibaa u bixiyeyo, haddii aan magacaa loogu yeerin adduunkiina ogolaan maayo. Haye, war sheekhow, hadday sidaa tahay oo aan gaalka magaciisii raacaynan ogolaanayno, oo waar maynu de xuduudahana ogolaano, ilaan gaalkii baynu ogolahay. Gaalkii wuxuu keenay Ingiriis ayaynu ogolaanay, oo ma dee taas haddaynu qaadanay oo magacii wiilkeena uu noogu bixiyay ama hasheena noogu bixiyay haddaynu qaadanayno, oo ma xuduudahana qaadano, ilaan qaadanaybe. Maya, go-aanaan ahayn looma baahno, waa in sidaa la yeelaa. Waaya, oo dalkan marka waa yahay, maxaad marka Ogaadeenka xaggeed ku salaynaysaa? Ogaadeen de intaana la odhan jiray, ha, so miyaa la odhan jiray? Ha, oo waa yahay reserve area, reserve area iyo hawd miyaa laga reebaya? Ilaan gaalkii xataa nooguma bixin magacan, iyadana waa kala gaale. Shaydaan kaa cilmi badan bu. Dadka waxaa la doonaya in waxay heleen dad iska masaakiin oo geeley iyo beeraley ah oo qabyaalada uun loo sheegayo, siyaasadii iyo geelii iyo wixii bay iskaga dhex jiraan. Munaafiqiin tuug baa heshay, dad tuug ah. Anugu ma doonayo marka inaan tuugta la hadlo. War waa dadkaan la hadlaya, waa dadka Soomaaliyeed halkaa degan baa la hadlaya, ee Shiniila leh, ee Liibaan leh, inta Soomaali Galbeed dadka la isku yidhahdo ayaan doonayaa shacabka inaan la hadlo. Ummadda Soomaaliyeed ee aan fahansanayne yaabanna waxaan doonayaa si cad wax ugu sheego. Maalintii ugu horeysay ee aan anigu waxaan hololoftan ka hadlayay, dadka oo Soomaalida o dhan way nacaladaysay. Hawiye ay nacaladayay, Isaaq baa ay nacaladayay, Daarood oo dhan baa ay nacaladayay, Raxweyn oo dhan baa ay nacaladayay, Soomaalida o dhan baa, beesha Jareer Weyne sharafta leh ay nacaladaysay. War kabcadii baad gubtay, hee, ma oona lafta mujaahidiinta ayaad ka hadlashay. Sababtoo dadka ogaalkooda ah anaa u bareeray, meel aan ugu harahayna ma jirto. Markhaati baad iiga tihiin. Wallaahi bilaahi, kabcadii inaan gubay baan war miyaarahayn, ma xaramkii baan tegay oon dab ku qabtay maalin ciida. Waa aniga oran jiray. Maanta dadkii Soomaaliyeed way soo gaadhay, waxna way u kala cadiyeen, dadkii way baraarugeen. Qof kasta oo arrinkaa raacsanana waa qof ama jaahila ama waxaas ka mid ah oo dan leh oo isagu tuugadii ka mid ah, iyo qof aan waxba fahansanayn oo iska jaahil ah oo qabyaaladii ay dhuuxa ka shiday oo halkuu u socda aan aqoon. Waay, waxaan rabaa dhowr qodob inaan soo qaato. Qodobka koowaad, jabaadadday meel xoranaysa waxaa lagu horta marka koowaad haddii ay u xalaala yihiin markii ay haysteene ay maarata haddii ladinkeeda leeyay ay Jigjiga joogeen ee meesha uu jooga ninka la yidhahdo Cagjar joogeen, markaasay horta dal dooni lahaayeen oy oran lahaayeen, ileen ONLF ay ahaayeen, markaasay dooni lahaayeen oy oran lahaayeen waar xorriyadaynu rabnaa. Oo qodob. Qodobka labaad, haddii ay jabhad noqdeen oo qabiil jabhad noqon karo, hal tuulo oo ay hal maal war maalin naga daaye, ma 6 saac, maxaa 6 saacada, saacad magaala ay haystaan rabaa, tuulo magaala iga daa, tuulo inaan qabiil wax xorayn karin in ay 150 wiilbaa meel loo saaray, niman calooluhu weynaadeenna kafee iyo kabajiin bay ku cabayeen London iyo Washington iyo Minneapolis bay ku cabayeen. Markaasaa maxaa ka dhacay? Marka maxaa ku dhacay? Maxay dadka u horseedeen nimankaasi? In gabdhihii Ogaadeen la kufsado, in geeloodii la dhaco, in dadkii la sumeeyo, in tuulay soo galeen maalin iyagoo 150-koodii. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada dadka sida loogu galay Ogaadeen diinu warabulciisa, gaaladii intay qabsatay iyo Cabdilaygii ayay gabar iyo wiil iyo oday iyo shaq waxba kamay tegin. Waa gumaada, iyaguna waa carareen. Ilan iskama celin karaan oo qabiil wax iskama celiya, dowlad iskama celin karaya. Soomaalinimadiina iyagaa diiday, midnimada lagu ahaan jiro Soomaali Galbeed. Yaa la laynaya? Dadkii Ogaadeen baa la laynaya. Yaa dhibaatadan u keenay? Ogaadeenka unbaa u keenay. Magaca lagu dadka lagu laynaya maxay? Waa Ogaadeennimadii. Xarigaa kaaga daranoo Cabdi Ilayga Ogaadeen isaguna intuu xabsi u furtay buu iibsanayaa dadkii. Markaasuu leeyahay kusoo rida Tigreegii buu ka iibsanay. Markaasuu leeyahay oo laftii baan soo qabtay. Xaggee oo lafta joogtaa? Xaggee jabhaddu joogtaa? Kuwii kale ee danleyda ah ee Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo joogay, haddii lay ku reeyey iyo Garowe, gaalkii baa layska iibinaya Tigreeg ahaa. Markaasaa mid lasoo tarxiilo ariga ku ilaalin jiray Sacuudi Carabiya, Carabta soo tarxiishay, iyo mid nafta lasoo dalaabay oo waxaa ku dhacaya kasoo cararay oo Soomaalida u yimi oo dugsi Quraan meel ku haya inta la qabtaa leeyahay ONLF. Eg, dadkii baa la kala iibsanaya. Waxaanoo dhan yaa horseeday? Aabaheed waayo? Waa danleydii hololof gogorodan weynaatay Xabashida ee nacabka ah ee tuugta ah ee Ilaahay ka furatay. Dadka Soomaaliyed baan la hadlayaa, iyagu hadal mari maayo, sababta oo waa tuug, waa dad aan u naxayn ummadooda, waa dad aan gob ahayn, waa dad dhuuxa ka liita, waa dad gun ah, waa dad dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya, waa dad qabiilkoodii ka adkaadeen. Marka qabiilkoodii bay qabyaalad uga adkaadeen. Qabyaaladuna waa sax, Soomaalida o dhan bay ka adag tahayo, waa nabarka keliya hon leenahay oo markii la taabto aan tiicno, in madaxa dhulka dhigno oo diino rabbulciza. Ogaadeen waxa ku dhacay Soomaali ay ku dhacday ma jirto. Cidda u geysatayna waa ONLF. Hal tuulo muu qabteen ONLF maalin keliya? Hal tuulo, war magaalo iga daayo, tuulo ma qabteen oo dadkan ma xoreeyeen? Ilahay baan idinku dhaarshay, hadday dagaalamayaan dee oo dad dagaalamaya ay yihiin, waa maxay waxa? Fiiri marka, waxaa jira marka sida Rooda Afjarn oo kaleeto, qof eg, kow waa qof abwaanada, laba waa qof dhiig badan, saddex waa qof halgan rabtaa. Balse maxaa laga qabyaaladuna kama mara dabcan. Maxay marka noqotay? Ama qabyaaladaba way ka maranta, ka soo qaad, kaba ka soo qaad, maankeed yaa laga adkaaday, waa la halgamaya unbaa laga yiri, sidii bay ku raacday. Maxaa marka dhibaato ah? Kuwa weli halkii aan shalay ku qoyay xaggeen uga baxaa, halkii un baan ku qalalayaa kuwa aaminsan. War doqonnimada laguma qalalo. Haddaad doqonnimo gasho waa laga baxaa. Ma ahan macnaheedu sideen uga baxaa haddaad tiraahdo, halkii un baad dhex joogi, doqonnimo unbaad la dhex joogtaa, dadnimo lama dhex joogtid. Ow, doqonnimadii aan shalay galay sideen maanta uga soo baxaa ma noqoto xikmad qof maankiis lagu amaani karo ama uu ku ammaanaan karo ama inuu dhex joogo ita waa inuu iskaga baxaa. Doqonnimada waa la iskaga dhaqaaqa. War ibni aadan baa tahay, waxbaa kaa qaldami kara. Wixii kaa qaldama waa inaad dib u saxataa. Halkan shalay ku doqomoobay waan iska dul joogi oo eega xaggaan uga tegay, berigii baan galay. Waxaase caqlina xumihii unbaad isku sii raajisay, xumihii waad u bareertay inaad xumaha ku raagto. Waxaan rabaa in la xisaabtamo. Qabiilka Ogaadeen jabkii iyo halaagii meeshaa ka raacay, war muxuu ka faa'iideeyaa? Ii sheegi karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Sababtu maxay tahay? Waxaanay uga faa'iideyn waxaan daacadnimo loo dhisin, waxaan kuwan sheegaya ee sheeganaysa ka daacadahayn inay ku tuugsadaan, inay wax ka samaystaan iyo dantoodii awalka dhex waayeen ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Intaasaa gelisay oo keliya. Marka anigu aan danaysto, dadkuna ha leecdeen, dal xora ma rabo. Maxaa kaaga markhaatiya? Markhaatigeeda aan haddana kuu caddeeya. Markale haddana aan kuugu noqdo. War ilma adeerayaal, waa la soo noqday baa layidhi oo way soo noqdeen. Waxay yidhahdeen waxaynu la heshiinay dowladda Etoobiya oo waxaynu kula soo heshiinay meesha la yidhaahdo, haddii laydankeeda leeyahay, Eritrea. War maxay kusoo heshiiyeen? Saddex qodob soo maaha? Saddexda qodob teebaa Soomaali u dan ah? Ilahay baan idinku dhaashay. Saddexda ay ku heshiiyeen: kow, in ciidamada la isku daro. Aaway dantii? Aaway? Laba, inay doorasho soo geli karaan Itoobiyana iyagoo Itoobiyana. Saddex, maxay ahayd toy? Inay urur siyaasiya noqdaan oo ay Etoobiya ay kasoo galaan doorasho kasoo galaan, in ciidamada ay keenaan oo ciidamada laysku daro. Saddex qodob bay ahaydoo aanay ku jirin wax la yidhaahdo soo dalkani. Waxaa saddexaa banaanayd, saddexdaa banaanayd. Waxaa banaanayd dalkan waa hadday jabhad sheeganayaan, dalkan waa in loo qabto doorasho dadku hadday doonayaan inay go'aan iyo inaysan goyn. Waa kow haddii wax lagu heshiinayo. Laba, wuu go'ayaa, laakiin xilligaasuu go'ayaa oo intaasoo sannadood ayuu sugayaa, oo markii ay 50 sannadood, 20 sannadood, 10 sannadood, 5 sannadood kadib wuu go'ayaa dalkan iyo madax banaani baynu qaadanaynaa. Waa laba, soo maaha? Waxaa noo soconayaa oo aynu furanaynaa wax la yidhaahdo Wadahadal siyaasadeed oo sida dalkan uu ku go'i lahay oo hubkii weynu dhignay, laakiin wadahadalkii go'itaanka saan uga go'i lahayn Etoobiya oo aan xorriyaddeena ku qaadan lahayn baa bog noo furmayaa, halkaasaynu ku wada soconaynaa. Saddexdaasaa meesha ka banaanay. Ma wax kale ka banaanaa? Waaryaareen way isdhiibeen. Nacam, maxaa isdhiibisa? Oolay dhiibnaayeen. Dan baan waxa loo dan leeyahay ama loo damiye digleeyahay, dadkana loo hoojiyey ee Ogaadeen u ba'ay ee gacalka u baabi'iyey ee Cabdiilay u gubay ee xaarka looga dhargiyey dadka ee umulihii loo kufsaday ee dadka loo dooxay ee abaarta loogu riday ee ay ku jabeen. Niman baa liqliqaya dhiigooda oo Londontana ila joogay oo wallaahi in lagu tuugsa cadow baa meel walba ka helay. Kuwa Soomaaliyeedna waa idiin sheegay ee ama joogay meesha reer Garow ama Hargeysa joogay. Waxaan idiin hayaa, waar waxaan idiin hayaa hee, ONLF baan soo qabtay oo lafku dugsi quraan macallin iska oo ka soo cararay waxaa ku dhacaya dadka masaakiinta. Ninkii la arkaa Ogaadeen waa iska xarig, gabadhii la arkaa waa iska kufsi, geelii la arkaa waa iska dhac, dadkii waa qax iyo halaag. Hal tuulo maalin la qaban mayo. Dadkii Soomaaliyeed waa laga soo go'ay oo Ogaadeen yaa layidhi. Hal qof waayo Ogaadeen yaa isku raacay. Ogaadeen ma Soomaali baa Ogaadeen mise Ogaadeen Soomaaliya? War in adeer day qabiil kugu raaci maayo. Soomaali Galbeedeenino Soomaali baynu nahay, aan wada dagaalanay. Maya, go-aanaan ahayn eega, because dan uu leeyahay isagu waa tuug. Waan idiin sheegay, waxaan ku yidhi inta Soomaaliya meel kasta oo magaalaha tuug bay leedahay. Tuugtaas anigu waa arag baan nahay, nin weyn baan nahay. Magaalooyinku waaweyn dadka waa ka tuuga badan yihiin. Tuugta Soomaaliya markay baratanto, magaalada Hargeysa ugu tuug khatarsaneyd, tuugga ugu khatarsan. Muqdishaa ka weyn oo ka casman, laakiin tuug marka la yidhahdo, tuugta Hargeysa waxay nambarka goor wax kaa qaatay iyo goor ku dhacay ulaygata ulay kaatay intuu kuu sheekeeyo oo wax kuu sheego oo waayo waa dad hadal. Goor ku qaaday aduu kaala sheeg, goor lala goor gacantaada wixii ka bixiyay aduu kaala sheeg. Tuug noocaasa oo sida ay wax u sheegayeen markaad eegto, kuwaa nimanka sheekeynaya waxa weeye dee ma garanaysaa xisbigani isagoo Ilaah ku dhaarshay dib u fiiriya markay hadlayaan, dib u eega isaga Cagjar ba hadda isku dhegan. De waxa weeye ma garanaysaa, inagu dee halgankii waa halkiisiiyo, haddana xisbiga wadanaya, haddana xisbiga wadanaya Etoobiyaan oo constitutionkii iyo xuduudihiiba ogol baynu nahayo. De hadda waxa weeye eega, waxa weeye qofka waa laf diidaya oo qof gobonimada dhulkan kan diidaya, haddana xisbiyaan ah, xisbi wadaniya oo Etoobiyaan ah oo kii Oromada lamid ah oo kii Tigrayga lamid ah oo doorasho soo gelaya oo kii Axmaarada lamid ah baan ahay, haddana xorriyad baan raadinaya oo dalkan gobonnimaan u raadinaya. War bal inaad Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqliga noocaas ee nimanku ay leeyihiin, war dadka ay u yimaadeen ma doorshaan ba, ma xaar walwaal ba dadka waxay u sheegayaan? Caqliga noocaasa gobonimo doon baan eega. Haye, maxaad gobonimo tan ku tahay? Dalkaygu inuu xoroobo. Haye, waa xaggee? Eega hadhow magaca weynu bedeliyo eega dee ma garanaysaa waxaynu nahay Ogaadeen waxun baa lagu xorayne hadhow ta Soomaalinimo la qaadan oo maxaa igu qasbay hadda naftirkeeda ya kolkii hore loo aqoon jiray waa beenta. Wallahi inaan loo aqoon jirin iyo bilah xaggee loo aqoon jiray? Ma Hawd iyo Reserve baa Ogaadeen la yidhahdaa. War yaa Ilaahay yaqaano ummadan dadkan wax u sheega. Qofku markuu caqligiisu hooseeyo, hooseeyo, hooseeyo ee uu garan waaye in dadku garan karaan wuxuu sheegay, laakiin waxay arkadeen nabarkii bukaydadu ku yaallo qabyaaladii ahayd oo Soomaaliya keligoodna maaha, waa Soomaalida oo dhan. Qofkuba wuu suuxaya, waa irbad suuxaysaa qabyaalad lii caqligu qofku ka qaada, qabyaaladu ka qaadaysaa, doqonnimay tag halkii aad doontaad fadhiisan kartaa, qabiil ku fadhiisan kartaa. Dadka Soomaaliyeed salka dhulka ugu dhigi kartaa. Reer hebel markaad tirahdo Ogaadeen National Liberation, oga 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 la gubiye, maxaad galtay? Hor waa runtii go-aan aan ahayn Ogaadeen ha gobonimaynu doonanayna. Haye, gobonnimo dhulkana Ogaadeen baa iskale eega ma garan. Waa run, Ciise ma leh, Hawiye ma leh, Daarood kale ma leh, Isaaq waxba kuma leh, Gadabuursi go-aananay. Wallahi goobta halkii baanu joogay. Maxaa laga dhaxlay? In dadkii xaar la siiyo, in umulihii la laayo, in hooyooyinkii gacmaha laga jabiyo, in haddii laydinkeeda leeyahay geelii la dhaco, in dadkii abaar ay ka bixi waayaan, in la isu soo dhiibo, inay madaxooda gada ka dhacdo, in dabadhilif dabadhilif dhalay oo kastoo Soomaaliya oo meel joogay, sababtoo ah kuwa yaca kuwana horseedaya oo LFT baa dabadhilifa. Dabadhilifyadii kale saddexdaa marka ka faa'iiday waa dabadhilifkii Soomaaliyadii xortahayd joogay iyo dabadhilifkii aas-aastay waxaanay hololof ahaa ee ONLF ahaa iyo Kii Itoobiyaanka meesha uu joogaya Cabdi Iley ahaa, saddexdiibaa dadkii isku celiyay. Waxay ku ana saabir calaa naarayn baynu maqli jiray, saddex cadaabood dhexdood bay galeen. Caqli ka saarana malaho, qabiilkiibaa iyaga naftirkoodii ogolaysiinaya wixii oo dee irbadii suuxisadahay. Eegga soo ogaadan maha nimanku haa dalkii bay xorayni soo maaha. Eegga dee eegga go-aan aan ahayn waa sida aga isaga unbaas. Maxaa laga dhaxlay? Waxaa fiicnaan lahayd inay ii sheegi karaan, war hal maalin gelinkeed tuulo ay qabteen oo gobonnimo doon waa ka tuulo maalin qabteen meesha qabteen. Waxaa kaleeto ii fiicnaan lahayd inay maanta igu qancin karaan sida ay isu galaan jabhad gobonnimo doona oo dal doonaysa inay xorayso iyo dalkii ay ka xoroobaysay in ay sheegato xisbi muwaadin ah oo ula mid ah ummadda dalka iskale oo ogol xuduudihiisa iyo constitutionkiisa sharciyeed iyo jabhad gobonnimo say isu geli lahaayeen. Weli waa waxa leeyahay jooxa jabhadda xoraynta ogaadeen xoraynta iyo haddana doorashaan usoo gelayaa eega oo kii Oromada iyo kii Tigreega lamida laba bal madaxyada isu framekaasi isu geli lahaa waa su-aal xayawaanku isweydiiya. Xayawaanku dad waaweyn, qof weyne dee isweydiin maysa wey. Qof weynina sooma sheego, qof weynina kama xisaabtamo ee inay bal inay iyagu isku dayaan xataa inay xayawaanku u sheegaan. Anigu marka waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed halkaa degan ee dhulkaa degana Soomaaliyeed baan la hadlayaa, jabkii ku dhacay iyo jabka usoo socdaan haddana la iman doonaa. Soomaaliya oo dhan baa degan, Soomaalidii bay marka ku kala kaxeeyeen. War anigu dee ogaadeen mi, anaa ogaadeen mi, anima ogaadeen mi. Had maal dhawood maqlaysa ninka reer Diri dhabay muxuu yidhi? Hey, war wuuna ogaadeenu dee haddaad Soomaali, dad Soomaali Galbeed diideen, dee walaalkay garab degan unbaa tahay. Waa runtiis, walaalkay garab degan unbaa tahay, waxba ma wada lihin, gurigeenaan wada leenahay, Soomaali Galbeed aynu qaadano. Haddii kale walaalkay jaarkayga unbaa tahay, hadda aqal ma wada lihin. Simple, way cadda. Maxamed, aad baan kuu salaamaya walaal, adiga iyo Yuusuf iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadkii Soomaaliyeed ee shalay ila yaabanaa ee shalay lahaa war isla daar socdaal mid waalan tahay, xaramkii kabcadii makaad gubtay mar haddaad waayo way u saxrayaan dadku. Maanta in ay dad badani ilamaan iyo maskax yihiin. Aad baan kuu salaamaya Hanad Maxamed aabo macaane adeer, aad baan kuu salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa marka maanta in dad badani ay waagii u beriyey oo ay garteen arrin. Waxaa ugu fiican Hanad adeer, adeer baan ku salaamay, in maanta la yidhahdo wallahi waa runtii bay ahayd. Ninka ragga libtiisu waa maalinta marka ugu horeysa laga hor yimaada, laakiin marka ugu dambe in lib joogaan oo soo haystaa. Wallaahi bilaahi tallah kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Midka muxuu yidhi? Walba kan ugu aragti dheer baa dadka ugu ayaan daran. Ayaan daradaasoo laygu soo wada boodo war wad waalantahay la yidhaahdo ayaan haddii Alle idinkeeda leeyahay baan soo maray. Maanta marka waxaan doonayaa sacsacyada liita ee go-aan war iska kaa daba socon, waxba kama su'aalaan, waxba kama su'aalaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxba kama su'aalaan. Walba un haddii halkaas haaka loo wada waa iska daba socdaan sidii awrkii saxar diiday qaldhab qaldhab eega go-aanaan ahayn ogaadeen baa ba ha eega yaa war iska daba socon aga awowga la gubyeega war xaggee lagu wado, waxba kama su'aalaan. Wallaahi bilaahi tala doqontaas halkaas haaka loo wada waa iska daba socdaan sidii awrkii saxar diiday. War ka soo hara, war sidaa noloshu maaha, war sidaa aadamanimadu maaha, war sidaa aadama ku noqon maysaan. Inta raacsan baan sheegaya ee waxaa caqliga noocaasa, manka noocaasa waxaa leh ee dadka isu qaba, wallaahi bilaahi tallaahi bausan mashiinka aadamuhu idin saarayn ee kan sacaha idin saaran iyo awrkii saxardiid waa iska daba socdaan. Aga hee wargoanay soo ogaadeen waa jawxe e haye haye waa jawxe eya hee Waa JWXO. Haye, maxay tahay macnaheedu? Waa Jabhadda Xoreynta soo muxuu ahaa Ogaadeen. Haye, oo dabeetana dalkan ee dalkan kale ee Ogaadeen baa iskale. Haye, oo iyana dee gawee xoreyn. Haye, oo dabeetna oo soo kuwan haddana haye in adeer soo kuwan haddana sheeganayo maaha muxuu ahaa xisbi wadaniyo Itoobiyana aga de waa saxe. Hee, de wuxuu isku meel. Haye, go-aanaanayn war wux xoreynta iyo xisbiga iyo Etoobiya in xataa aan hogaanka u qabano iyo inaan maaragtay de muwaadin Itoobiyana noqdo eega waa isku mid wixiiba waa isku mid. Adi meelgey marka allow sahalkaas adigu meelgey marka waa kaas. Bal adigu allow sahalkaasaa wax kula qaybsanayo Soomaali kula ah ka soo harna haddaad tirada wuu kula dagaalamay. Ilaahiyo Nebiga Maxamed oo kula go-aananahay awowgaa la gubi. War Ogaadeen baa diidi ma war Ogaadeen ma nacbi. War wallaahi baana nacbay. War wallaahi waxaan ka naxayaahi waa dhibaatada haysataa. War wallaahi waa hoogga iyo halaagga haystaa. War waa waxaan soo jireenkaa weligooda haystay. War waa tuugta naqaysanaysa hadba meel ka tuuranaysaa. War waa danmagaradnimadooda. War waa sida awrkan saxardiiday iska daba saqlaynayaan ciddii hoggaan ku qabatay tuuggii qabsada iska daba socda. Ma awr baa qof diidi? Eega walay wada waxgee lagu wada eega dabacan oo nalafa. Anigu waxaan rabaa marka kaaga daran adigu ku caayaya oo kuleeyahay wuu caqli yaryahay ama waaba qaab daran yahay. Bal adigu anigu waxaan isleeyahay nimay awrta iyo iduhu dadka waa la yaaban yihiin xayawaanka aan dhaqano. Anigu waxaan isleeyahay mararka qaarkood markaan nimanka, wallaahi billahi tala, dadka waxaa daba jooga markaan arko ee calaamadooda qaata diinu wa rabbul ciza, waxaan ka fekeraa xayawaankan dib ugu noqdaa. Waxaan odhaya kaale niyow idaha aad dhaqataano malaha waa idinla yaaban yihiino. Waxay isleeyihin war dadku dee waa doqmo dadkan idin dhaqanaya ilaa qofkaas adba waa nila anuu ila yaaban yahay. Qofka hadda aan wax u sheegaya waxaa daba jooga anuu ila yaaban yahay uu leeyahay waa qaldan yahay. Waa wallaahi billahi tala go-aanaan ahayn xisbinimada Etoobiyaanimada ah ee dalka constitutionkiisa iyo midnimadiisa iyo xuduudihiisa iyo wixiisa ay waa ku qasab. Xisbiga waa ku qasab, waa sharci. Xisbiga dalkan kasoo gelaya doorashada iyo qofka hoggaanka mabaadi'daas waa inuu haystaa, waa inuu qof Etoobiyaana yahay. Firi hadda kan Soomaaliga kasoo qaad, kan Soomaaliga kasoo qaad. Markuu hadda doonaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, kan ee Somaliland sheeganaya kasoo qaad, markuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdayo waa maxay inuu rumaysnaado? Ma Somaliland inay go-anta go'do isagoo rumaysan oo le Somaliland inay go'do baan u dagaalamaya aan u dadaalayaa, madaxweynehan ka noqonayaa Muqdisho. Haddaba waa kii Soomaaliga ee isla Soomaali Soomaaliga ahaa ma ka soo geli karaya? Sidaa ma kusoo geli karaa? Waxaan doorasho kusoo gelayaa Somaliland oo sidaasa inaan ahay oo aan Somalilandnimada aan ogolahay oo aan u dadaali doono in aan haddana noqdo madaxweynaha ee haddii ku rayo Soomaaliya. Ma is qaadan kartaa? Iska dhaaf ya Itoobiyaan, iska dhaaf Etoobiya. Qofka ama Tigree ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Uraaga ha noqdo ama waa in qofka doorashada kasoo gelaya oo doorashada soo gelaya ko waa inuu ogolaya constitutionka dalkan oo ah Etoobiya oo mid ah. Waa inuu ogol yahay xuduudaha dalkan oo mid ah. Sharcigoo dhan wuxuu qoray. Waxaa ku soo gelaya kuwii xaarka la siiyey Cabdi Iley oo xaarka kasoo dharjiyo waalan oo aan fayoobeyn oo sida baalkii xaar walwaalkaa degalix degalix. Markaas odaygan waa waalan yahay odaygan waa wallaahi billahi taala calankii buu istaa weliba kaga darana ceebta, calankii ceebta, calankii munaafaqa, calankii beenta, calankii tuugada buu sitaayo. Eega anigu war wax waa lala xishooda, waxun baa lala xishoodaayo dadnimadu. War saas maaha dee dadnimadu, sidaa looma noolaado. Haddaad wax walba qabyaalad u qaadato halkaasaad wallahi seexan oo billahi aad seexan. Dadnimadaad waayi oo raganimadaad waayi oo qofnimadaad waayi oo qiimahaad waayi oo caqligaad waayi oo xayawaannimo fiicanna ma haysatidoo weliba Ilaahayna waa kula xisaabtami doonaayo. Sida xayawaanka inta layska kaa qasho wax allaala waxaad gasho male. Xoola mateedo lagu qalan maayo, xoola mateedo lagu maali maayo, xoola matiido ibni aadanna ka fogid. Waayo wixii la doonaa dee lagu sheegaya markaas eega go-aananay waan iska dooni. War maxaa dooni? War maxaa lagu soo heshiiye oo Dir Dhaba baashi maxay ahayd Eritrea looga soo heshiiyey? Wallahi billahi taala ibsan kuu sheegi kara. Waa kan, waa kuwaas Catoosh Axmed iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Catoosh Sheekh diinku ku qabay. Waxa caqliga noocaasa leh. Sheekhaal buu ku rafaraya. Warma sheekhaal baynu ka hadlaynaa inaan ka doonin lagaa saariyey? Ma sheekhaal iyo waxaynu ka hadlaynaa iyo Ogaadeen iyo war dad dhan baynu ka hadlaynaa oo Soomaali la yidhahdo nool iyo dal naga maqanayn? Bal waxaas day anaanufka ah sheekhaal bay uga dhigtay iyo reer oqudub iyo dagaal. War waxaas way dhammaan karaan, wayna iman karaan, laakiin halaaga ummaddan ku dhacday Ogaadeenad sheeganayso, wadnaha kansar Allaha kaaga riday, doqonyow, doqon kale yaa jubba ka akaysano. Waxaan ku weydiiyey, war aaway kuwan aad sheeganaysa qabiilkaagii ahaa? Aw xaggay ku dambeeyeen? War ilaa weligood xaggay ku jireen? War lugaha gumaysigay ku jireen miyaadan arkayn? War tuugada ku haysatay miyaadan arkayn? War miyaadan damiir lahayn? War halka lagaa dilayo miyaadan garan karin? War haddii lagu sheega miyaadan caqli bartiis aad ku qaadato? Kolley adigu keeni ma kartid oo fikir ma keeni kartid. War walba sheekh wey, sheekh miyaanu kii diinta barin jiray yahayna dabeetana maanka ku qaban jiray? War waxaan aan kuu sheegayo waa xadiise, qaado, wadnaha Allah ku gooye. Dabagaalka xaarwalwaalayow, maalin xaarka dhereg, maalin geela ha lagaa dhaco, maalin hooyada ha la kufsado, maalin walaasha ha la kufsado, maalin tuuga kugu qaraabto, gumaysina hoos joog weligaa iyo Allaha, waayo afkaartaada iyo fikirkaaga dhanaa ku dhisan. War ma sidaasaa dadnimo ah? Ballean dadka Soomaali maaha kuyi. Dadka Soomaalida waxaan sheegaya, qofku markuu xaar cuno caqliga u yeesho kaas. Qofka marka xaar qof iskiisa u cunay, marka qof xaarka laga dherjiyo cuno cuno cuno, habka maanka u beelaa noocaas waxaasa ka dhaadhacaya. Soomaali matiid baa ka dhaadhacaysa. Xisbi gobonimo, jabhad gobonimo doona iyo xisbi haddii lay ku ron yahay wadan iyo dalka laga xoroobayo wixiisoo dhan ogoloo kamid ah, labadaasaa iskaga darsamaysa, kalama saari kariyo. Fareymayadaasoo dhan baa isu gelaya. Waa waxaa la yidhahdaa waalidii xaarka la yidhahdaa, waalidii saxarada. Waa dadka maanka ay dhiiggiisa xaarku ku milmo. Ilaahay wuxuu nooga xaaraantinimaya meesha ku jira. Cabdiilay war xaar alla kaa jaba, Ilahay ku bari wadnaha alla al xumaaye, alla xumaaye. Laakiin haddana haddii hadda waxaan la siiyo hadda iyo haddaan la siin awal waxaan qalbi doorshaan ahay. Qofka aaminay Soomaalinimo waxa ku raadinaya qabyaalad ku raac. Awal dee waaba xaarkan wuu ku dhashayba. Nin la yidhaahdo, waxaan laba nin baan aad ugu fiirsaday, markaasaan yaabay, waa wallahi billahi talah. Nin la yidhaahdo waa ninkii muxuu ahaa, kii nin Dhulbaanta oo joogay, magaciisa ii sheega, Hargeysa joogay oo xamaalista ahaa, iyo kii kursiga dhiig galay ku gurxan jiray ee Warsangeli heesaaye, kii heesaaya uu dhihi jiray Farole, war meesha hees loogama baahno. War waxaa magaciisa muxuu ahaa? Inaan wax maadna xasuusin. Mid la yidhahdo waryaa nooci kaalaya nooci, inaan maxay ahayd, kaalaya nooci kii la dhihi jiray, magaciisa muxuu ahaa, sida eyga ugu ciyi jiray? Kore ila alla yakhaliik, aad mahadsantihiin, aad mahadsantihiin. Kore haa, Kore. Iyo waxaan la yaabay kii uu inta ninkii la dhihi jiray Dhoobadaareed inta meeshii laga tuuray oo haddii la meel la yidhi qabaa'il baa wax ku qaybsanaya, qabaa'il baa wax ku qaybsanaya, meel lagu heshiiyey, qabaa'il baa meel wax ku qaybsanaya. Haye, walla wax lagu heshiiyey oo wax la gartay moogtahay. Okay, qabaa'il baa wax ku qaybsanaya, Puntland baa la yidhahdaa. Haye, dabeetana qabaa'il baynu wax ku qaybsanayna. Haye, idinku baarlamaankaad leedihiin, idinku madaxweynead leedihiin, idinku waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeenka. Haye, masaasaan isku raacnay? Haa. Dabeetana ninkii inta la tuuray, inta meeshii kii Dhulbahantay, kii Warsangeli inta meesha laga tuurayaa, weliba caruurtiina lagu laayay iyo dhalinyaradii Warsangeli baa lagu laayay. Markaasuu kursigii kusoo gurgurtay. Iska doonay, iska doonay, futa dhiig baan u bixiyey. Iyo ina Koore intaan sidaa u eego oo nimankaa qaabkooda ka fakeray oo eegay oo eegay baan wallaahi bilaahi talahi su-aal baan isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, warar madeerayaalow, nimankan dee kolley iyo kolley horta nin kastoo dhalanayo hooye aabbaa dhalay oo kolley la dhal Oo dee hooyadaas inay foolatay shaki iigama jiro, kolley dahatay. Ina adeero, waxaan xaggee laga dhalay? Waa sida hooyo oo masida mase caadi aha loo dhalaayo. De waatan islaantu markay dahato ay mata foolato oo dahato hadhowta, waatan dee meel aan ka dhalanaa jirto oo aadamuhu ka dhasho. War waxaan ma sida saxaray u dhasheen baa sida caqligooda iyo fikirkooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda. War waxaani maxaar bay mataana la ahaayeen? Waaban yaabaya dhaqankooda. Waxaana igu keenaya dhaqankooda iyo damiir xumadooda iyo dadnimo xumadooda iyo meel xun istaagooda iyo maxishoodanimadooda iyo isla iyo weliba soo taagnidooda inay nool yihiin isu haystaan. Baa waxaa war waxaan la dhaliya xaggee laga dhalay? Hadda dadka aad arkaysaan, ilma adeerayaalow, war dadkan waxaa aaminaya weli eega waan dooni ile ee waxaa sii daba jooga intanoo muuqaal leh. Inaad xaggee waxaan laga dhalay? Xaarkan uu siiyey ninka la yidhahdo Cabdi Ilayda ka hor baaba dhiigga wax uga milnaayeen baan qabaa anugu. Awal baa waxaan ku milnaayeen, waayo dadka Ilaahay wuxuu xaaran ka dhow inuu inaan cuno, wuxuu nooga xaaraantinimeeyey. Cuduruu leeyahay, maankuu dilaa oo hololof buu kaa dhigaa. Waxa taageera, wallaahi bilaahi, doorshaan baad noqonaysaa, dhaqankiisaad yeelanaysaa, waxaad noqonaysaa xaar walwaal caadiya. Caqlina bulshana ma hor iman kartid. Qofkii wax kuu sheegana nacab baad u qaadanaysaa iyo cadow iyo inaad inuu yah. Haddaad xaar cunto sida xaar walwaalka, wixii kusoo agmaraahiba waa kuu cadow ee dantaa wada. Bal waa kaasa doorshaan dabka celi. Horta yaa miyi tegay intiinan miyiga doorshaanka ama baalkan la yidhahda xaar walwaalku dabku ku dhacaa, weligaa kama celin kartid. Waa nooci oo aan dabka ka celi, dabka ka celi, dabka ka celi, dabka ka celi baa iyaguna go awowgaa dabnaara, hooye hooye, gaal gaal dhalay, hawiye aho marursada waxaasuu leeyahay. Anna war gablame, war dabka ha ku dhicin, war ka joog, war yaani tuugta kugu ridin, war Ilaahay ka cabsi. Marya waa ku salaamaya adiga iyo inta garashada leh iyo Maryan Cumar iyo kulliga waa idin salaamaya. Liban Jamac, haddaad geli jira ahayd, sow tabtii maaha markaad gogorodan weyne holole fadulaca weyn leeyahay tuugtu sidato iyo aad isu egtay iyo bahalkan la yidhahdo xaarwalwaalka. Xaarwalwaalku dabka wallahi inaadan ka celin karin. Ifkuu raacaa, iftiinku soo raacaa, brrr, dabka ka celi waa noole, kaas celi kaa yeeli maayo. Adugu kugu dhacaya oo xagga kaaga dhacaya oo wix gacmihiisa kugu halaynaya oo waxii uu gacmaha u baktiya yah. Waa runtaa Maryam, waa ogahay, waa taad maaragtay geela badan ilaalin jirtay iyo weliba kii kale oo maaragtay indhaha lahaayo badda ku jiray. Marka waxaan rabaa waree dhahaya, war run sheeguhu, runku sheeguhu, boogtaada ku tusuhu, waana muxuu ahaa kuu nuxuhu, wallaahi bilaahi uusan cadowgaaga ahayn. Waranaa idiin naxaya, war wallaahi baana idiin naxayn hololof, war wallaahi baysan daacad hayn anaa idiin dhaarayo, uqsimu billaahi alcadiim aysan Ogaadeen dan u wadin, wallaahi inaysan Soomaali Galbeed dan u wadin, wallaahi dantooda waxaan ahayn inaysan wadan, wadiin wa rabbulciza. War wallaahi waxay wadaan inaysan waxba run ka ahayn. Waa igu wallaahi bilaahi watallahi. War wallaahi waa dan gaara, war ka jooga, war allihiin alle ma yahay, war xaar walwaal ha noqonina. War Cabdi Iley waa ogeydeen, war Cabdi Iley kuu ron yahay iyaga waad ogeydeen. War wixii aad dhibkan oo dhan idinku soo gaaray waa iyaga. War maalina tuulo idinma qaban, war weliyay idinku danaysanayaan, war af la yaqaano idinkula hadli maayaan. War wallaahi bilaahi baysan isgeli karin jabhad gobonimo doona oo wadala xoreynaysa iyo xisbi isla markaasna haddana xisbi doorasho gelaya. Wallaahi baysan adduunyada ka jirin oo aysan dhici karin oo aysan caqli ahayn oo aysan aadamuhu maankiisa kuwa ugu doqonsan aysan gelin ee isbarqabta. Ogaadeenow, weliba runtaan idiin sheegaya, afaad taqaanaan baan idinkula hadlayahay. Ogaadeenka waxaas aaminsanow, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, naftiina oo naxa oo sharafkiina oo naxa oo caqligiina oo naxa. War dadkii Soomaaliyeed maanta waxay idinka aaminsan yihiin wax waalan oo aan caqli lahayn. War dadka, war haddaad qabiil tahay iyadoo qabiil yaaladu ku qaadaysa, qabiilka xumaha laga dhowraa oo sharaftaa loo jiidaa oo sida xayawaanka looma dhaqmo. War dhaqankani dhaqan maaha. Waxaan rabaa markaa maanta waxaa isku taagan iyaga iyo hadda maalin wada weydeeno Diri Dhabay waxay u aqoonsadeen inay magaalo Oromo tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma been baa? Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallah, waa igu wallaahi baan idin idhi.
Inay magaalo Oroma leedahay iyaga. Markaasaa la ka jawaab, markaasay yidhahdeen waa iska wareysanayna. War maxaa la iska wareysan? Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, aadama saas u fikera weligay ma arag. Ogaadeen war hee dhahayo walaalayaal, xaggii kale day Axmedooba u tagtano daba dhilifa, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax. Haye, Qalbi Dhagax iska iibinaysaan. Soomaalidiiba waa la dhiibayo, Farmaaja dhiib oo inuu dhiibo miyaanay ahayn dee? Iyo Axmedooba ma yaha daba dhilif? Kenyaatiya ma yaha? Mase maahan? Yaa ka murmaya maanta ee tahay qofka ka murmi karta Axmedooba inuu daba dhilif Kenyaatiya isaga iyo uunsade iyo wixii lamid ah dantiisa halkaasaa loo dhimanaya oo dalkan weligiis ka xoroobay, dadkuna aysan dad ka noqonayn. Muxuu yidhi Faarax Macalin? Wuxuu yidhi war 9 jeer baan na soo martay oon halis u noqon, aan ku dhowaanay inaan dalkana xorooba, intaba annagaa ka qaadaynay meesha, intaba annagaa burburinayn. Oo markii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, war walaalayaalow, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan soo ogaadeen ma ahayn. Waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liita, mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegte wax matare ogaadeen walle kuma walaalaysto. Isagaa ogaadeenahay wuxuu diiday baan diidanahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war isbar qabta, isbar qabta, war dabkan aad ku dhacaysaan joojiya, war dadku iyaa idinla yaabin Soomaaliyeed, war meel xun haysdhigina, war caqliga soo celiya, war tuugta iska celiya, war soo noqdo oo Soomaalinimada usoo noqdo, oo dadnimada usoo noqdo, oo garashada usoo noqda. Wallaahi baanay caqli noqonayn. Eega anigu Etoobiyanimadeedan ku faani haye, Kenyaatinimadeedan eega ku faani haye. Axmedooba waa nin wanaagsan. Maxaa nin wanaagsan? Soo kan dabadhilifka Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax soo isaga raacsan maaha, soo ololaftii kamid maahayn. Kii dhiibay iyo kii dhaqaajiyey ayaa kii halkaa iga geeyey, ninkii xabsiga ku dhalay hadda waa alambaqo buu ilma ku dhalaya ya, markaasuu salato fadhiya. Yaa dabadhilifka u qarinaysaa? Yaa dabadhilif haddaad adigu garashada beeshay? War waa iyado annagaan halaagin Soomaalida kale halaag, wallahi nan kaa qaadanaya bilaahi taala. Qalba Tigree, Gogorod Hololof, Hololof, ururka Hololof, waryaaheen annaga nolol iman kartaan, waxaasoo kaleto idinkama yeeli mayne. Naftiina, naftiina keliya saan idinkaga badbaadinaan wallahi taagana. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay idinka aaminsan tukaan idin sheegaya caawa, waxay idinka aaminsan tahay ogaadeen laba waxba kama dhexeeyaan, inuu wax gumaysto iyo in la gumaysto. Ogaadeen in la gumaysto iyo inuu wax gumaysto waxba kama dhexeeyaan. Anaa idin leh oo wallaahi waa dhiqan laydinku arkay in haddaad dadka ku fariisataanna iga kac, iga kac dadka kama yeeshaan, haddii laydinku fariistana iga kac wallaahi dhihina. Kelmadda waa idin qurxinaya, waa qurxinaya kelmadda, sharaf baan u yeelaya kelmadda, waa qurxinaya maadaama ay rabadaan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii laydinku dul fariistana iga kaca awood uma lihid, ma tiraahdin ha layga kaco, iga kac wallahada lahayn, aan garashada lahayn. Dumarkaaba gartay, dumarka yaanaan gaf uga dhigin. Rag maxaway kaad ku fariisatiinna war go-anaana iga kac ma yeeshiin. Caql sidaasna maa sida loo noolaado. War gunnimo uun inaad wax gumaysato iyo in lagu gumaysto waxaan ahayn baa jira. Walaalnimaa jirta, wada gob in la wada ahaadaa jirta. Nolosha gob baa la wada ahaan karaa, iyadoo gob la wadaya baa la wada noolaan karaa. In lagu gumaysto iyo inaad wax gumaysato ma aha noloshu. Maalin gediso, maalin lagu gedisto, maalin waxaas waa wax halkaa idin dhigay, waa waxa Kenya idin dhiibay, waa waxa Etoobiya idin dhiibay, waa waxa aad aragteen nimankan Cabdalle ee degan haddii lay ku reeyaa meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, meesha la yidhahdo Gaarisa miyaa la yidhahdaa, degan gebigooduba ay qalbi kooyo yihiin. Laba tallaabo ma qaadi karta, isagaa ku jaajuusay, ismaba oga inuu Soomaaliya. Kenyaatiguna ay Kenyaatiguna ma haystaan, ay leeyihiin bay u haystaan. Yaa ku dhigay? Adigaa isdhigay. War waa inaad ka soo booddaa oo aad diiddaa waxa aan macquulka ahayn oo kamid ah ama ha lagu gumaysto ama wax gumaysto. Waa lagu gumaysan sababtoo ah qabiil baa tahay markaad ugu badato ama ogaadeen karo da wax iskuma wada raacsanaa oo dad badan oo gobahaa jira. Laakiin waxa weeye ilma adeerayaalow, maalin walba in ama lagu saarnaado ama aad inaad wax fuusho damacdo, war maaha si kale loo noolaan karayo. Aadamanimo ahoo Soomaali gobaad ka dhalateen, Soomaalinimada ku mintida eega Etoobiyanimadeedan ku faani haye go-aan ma been baan idinka sheegaya? Nin ma laha cuqaashii dhannay.
Kuuyanimadeeda, Kenyaatinimadeeda eega ku faani. Haye, waa la unsanaya. Ayaa loo unsanaya? Kuyaa loo unsanaya? Aadan unsaday kasoo gudub Axmed Madoobe. War ma sidan ubaa lagu jiri iyo hololof? War wixii idinka raacay miyaydan gabo ka waxaan miyaanan kaba gayoonaynin? Miyaadan ilmaadeerada waagu idiin baryi inaad orow habeenkan aad gudaysaan? War miyaysan ahay inaad ka fakartaanoo da caqligu shaqeeymaan ahayn? Halkiin baa la taagnaan, gumaysi ku hoos jir weligaa gun aho, kii idiin toosana isagii baad iskugu tegaysaan Cagjar. Dadka Soomaaliyed waxaan idiin sheegaya marka iyo ee Soomaali Galbeed degan, ruuxan tuugtaa iska ilaaliya. Anigu horta maaha iyaga waxaa la hadlaya gogorada weyn maayo dulucu weynaadee hololof. Waxaan la hadlayaa deegaanka, dadka deegaanka ee Soomaali Galbeed oo dhanba, galbeed oo dhan baa la hadlayaa. War walaalayaalow, waan idiin naxayaa. Ehelkaygii baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Karanle karanle anigu gooni isu muxuu ahaa isu uma socdo, uma socdo Soomaali, muxuu ahaa isheeg, Karanle unaxid, Sheekhaal unaxid, Ogaadeen unaxid, Ciise jacayl. War anigu iguma jira, idinkoo dhan baan idin wada jecla. Soomaalinimadan doonaya in idin badbaadiyo. War dhibtaan idiin diidaya oo wallaahiya waxani wax la qaata ma ahan. Waa tuugtii Hargeysa oo kalete suuqa joogtay, dadka culimada dhici jirtay. Waxaad marka yeeshaan, war Ogaadeen waa dadkaygii, war waa eheladay. Tuugta halkaa dhigtay iyo kaxaarka siinaya iyo midka kale doqonka ah ee go-aanan eega Kenyaatiniman ku faani, maxaa waxaan ku faani, gumaysi un baan ku faani iyo doqoniman ku faani. War doqoniman ku faani baan diidaya, war intaasaan diidaya. War dadka, war midooba, war Soomaali Galbeednimadiina qaata, war Soomaalinimada qaata, war isu taga, war isku duubnaada. Maxaad ku xijinaysaan? Waxaad ku xijisaan diidista tuugta khaa'imiinta ah ee Alla ka furatay, ee nacladda ah, ee gogorodan weyn ee dulucu weynaaday, ee laba aflaha ah, ee aan islaantii lahaydna xataa ee xabashidana aan la ekayna ka dhacaysa. Hadba haabashadaa unbaad ku jiraysaa. Soo qabo, kor soo qaad, ilan dulucii baa weyne, fatataq, haddana soo jiid. War waxaasi waad ka weyntihiin, Soomaali baad tihiin. War waxaan ka tashada Cagjar boqolkiiba dhowr iyo marka horta waxa u dambeeya Allahu aclam, wuxuu yeeli doono Allahu aclam, laakiin waxaan miisaan saarayaa isaga iyo hololof, gogrodan weyne, dulucu weynaad, tuugtan Ilaahay ka furatay ee aan caqliga ibni aadamka soo hordhigayn, ee beenta qayaxan dadka hordhigaya, ee xisbi baynu nahay, eega magaciisa xisbiyaan nahay, xisbi haddaba xisbi wadaniya oo doorasho gelaya, haddana waxaa la yidhahdaa Jabhadda Xoreynta Gobonimo Doonka Ogaadenya. Labadaa iskugu kiin dartay ee Diri Dhaba maanta u aqoonsatay inay magaalo magaciisiya tahay, ee tuule aan xorayn, ee Soomaali Galbeednimadii diiday, ee Soomaalinimadii diiday, ee ku danaystay qabyaaladda, dadka kala wiiqday, ee dadka kala riixday, ee dadka qoloqolaysay, ee halganka halkaa dhigtay, ee Ogaadeen halkaad ogtihiin dhigtay, dil, dhac, xaarsiin, xabsi ku gowrac, umolodoox, jab waxaa dhigtay, magaciinina dishay, ee Soomaalinimadiibay diideen la leeyahy weligoodna aan war waxaasaan waaryaarahan idin diidaya. Ka tashada, iska dhiciya. Waa nacabkiina koowaad oo wallaahiya waa nacabka Islaamka, sababtoo waa beenaalayaal, waa nacabka Ilaahay, waayo waa beenaalayaal, waa munaafiqiin, munaafiqiin oo Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan, waa doqon oo aan u naxayn ummadooda, doqonnimo iskugu tagtay, waa beenaalayaal aan xalaal isticmaalin, waa jabka kuwa aad ka qaadeen iyaga iyo Cagjar. Isbarbar dhiga, isbarbar dhiga. Yaa dantiina ah, yaa caqli ah, yaa dood wax wali Cagjar la iman doono, Allahu aclam rasuuluhu. Labaduba soo ilma adeer ma maxaa aniga iiga gadhiisha? Hadday qabiil tahay, maxaa qabiil iiga gadhiisha? Waxa u dhexeeya waxay tahay nin xataa inuu been sheegaya ka soo qaad, xataa inuu been sheegaya ka soo qaad. Cagjar muxuu leeyahay mataqaanaa? Dood marka doodaa wax lagu kala baxaa, dooda ayaa lagu kala baxaa. Cagjar wuxuu leeyahay, war anagoo Soomaali ah oo magac Soomaaliyeed wadana oo mid ah baynu la beratamaynaa ummadaha Oromada iyo Tigreega iyo kuwa lamidka ah, yaynaan wiiqmin, yaynaan qabiil naloo kala qaadin, annagoo Soomaali aan meel ku tegaynaa. Kuwana maxay leeyihiin? Maya, Ogaadeenaan ku tegaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ogaadeen xaguu gelaya? Anu dhulka waa aqaanaa, diinan war Rabbulcisa waa aqaanaa. Orayaa Diri Dhabaan Jabuutiyan gaari uga baxay, Jabuuti hadda ilaa Diri Dhabay, ilaa iyo haddana Jigjiga, dhinac kalead ilaa iyo Hawaas iyo Nazreed, Ilaa Addis War dadka dhulka waa kala qaadnaa. Ogaadeen intuu ka degan yahay, Ogaadeenaa u badan, Ogaadeenaa bararac, Ogaadeen. War Ogaadeen inta geelu daaquu leeyahay, iyaga iyo Isaaq iyo isleeyihiin Hawd. Dhulkan buuraleyda bal banka ka tallaaw ee Ogaadeen buuraha ugu tag. Wallaahi bilaahi, firi Baabiley, Xaadow iyo Dhagaxle, imisaa Ogaadeen degan? Ilahi baan ku dhashay. Hadda waa Jigjiga afkeeda yaa ka degan, ilmadeerayaal? Markaad Kaaraamardha ka tilawdo ee aad buuraha gasho, Ilaahay baan idinku dharshay, Ogaadeen yaa ka degan? Ku soco ilaa Diri Dhaba soco. War Ogaadeen xaguu ka degan yahay? Rabbi baan idinku dharshay, Ogaadeen xaguu ka degan yahay? Ii sheegi kara. Dir Dhaba tag, haddana ilaa afka Jabuuti, ilaa iyo haddana waxaad qabataa ilaa Naasireed, haddana xaggaa Ogaadeen ka degan yahay? Ciise iyo Hawiye Case iyo haddii lay ku ya iyo Murale iyo war xaggee nimanku dee ka degan yihiin? Inaadeer, caqliga waxaan ka dhaadhiciyaa waalay. Ogaadeen baa eega ugu badan iyo afka dheer, afka dheer ee Ogaadeenya ee barracdan. War barracdan maaha, dhulka intaad ka degan tahay waa aqaanaa. Soomaalida barbarka raac, Soomaalidu waa ehelada, waa walaalaha ee garabka qabso. Ogaadeen qaligood way, muxuu yidhi, good ee way sheekhaal. Af Soomaaligana sheekha u saasadka tahay waa dhibanta. Wallaahi billahi taala, wuxuu yidhi Ogaadeen qaali gooda way sheekhaal. Iska ayaan dar. Haddaba waxaan leeyahay, niman yahow, waxaan ha iska daba socona sida awrka saardiid, ha iska daba hablaynina. War tuugta kala saara. War haddii tuug tuug feri, haddii uu Cagjar xataa tuug yahay, war marka weedha meesha layskugu yimaado doodaha kala duwan, xataa doodaha kala duwan. War dadka yaan la kala jebinin, war dadka yaan la kala jebinin, war dadka yaan Soomaalida qabaa'il loo kala qaadin. Iyo maya way u kala qaadan yihiin, Ogaadan yihiin. Ilaahay baan idinku dharshay, ma wax saas ku mid ah? Codkiina ka ilaaliya tuugta Ilaahay ka furatay ee beenaalayaasha ah ee gogorada Xabashida ah ee dadka baabi'isay ee fikirkoodii dadka lagu baabi'iyey ee halkaa idin dhigtay ee idin kala qoqobtay ee Soomaalidii kala qoqobtay ee ceebta idin soo jiiday ee kufsiga hablihiina iyo dadka caruurta iyo waayeelka xaarka lagu maaragtay dalaq dalaq siiyey idiin keentay xabsi Ogaadeen wax la yidhaha loo furay. War dadkii halkaa idin dhigeen tuulana maalin idin xorayn ee halkan ila joogay aniga, wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idin sheegayn, xataa ma aysan ogolayn. Aniga iyo wiil Cidagalaha u tagnay xafiiskooda diin u warabcisa. Markaasaan kula waryaarin, anigu waan ogaa yarka Cidagala, laakiin wuu ka caansanaa berigaa. Anigu marka waxaan watay ajenda la yidhaahdo Soomaali Galbeed inaan kala dhiilgareeyo oon dhawaarin. Adeer, Ilaahay baan idinku dhaarshay, walaalayaalow, Soomaali Galbeed nagu celiya. Yarkaana wuxuu wataa an gogoradan naftirkeeda aan dhex gallo oo hololofta naftirkeeda waa tan daaweynaatay, aan iska dhex gallo, shan qofoodna waa qaadaa. Haye, meeshii bartay ma ogola in loo soo galo. Wallahi aniga ogolanayo billah. Maxay tahay mataqaanaa? Because waa lagu ogaanayaa dee, waa lala xisaabtamaya, maxaa la qabtay, maxaa la qaban doonaa, maxaa dan ah. Wallaahi billahi laysan ogola. Kafeega nagula cabayeen South Hall iyo haddii lay kuranaya Hays iyo ya waa ku tuugsadaan, waa ku tuugsan jireen. Jabhad urur baynu nahay. Markaasaa gaalada xoogaa looga qaadan jiray. Waxaanana qaxooti kama baxan imaanka laga qaado. War sidan qaxooti looga bixi maayo. Wallaahi billahi tallaahi baan Etoobiyanimadeydan ku faani. Halka dadka waxa halkaa dhigay waxay tahay Etoobiyanimadeydan ku faani, Kenyaatinimadeydan ku faani iyo Axmed Madoobe oo kaleeto. Hadda bal qofka Axmed Madoobe hadda raacay muxuu imisuu sii jiri karaa? Imisuu sii jiri karaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Ma Kenyaati buu noqon? Dalkani waa dal Soomaaliyeed. Kenyaatina inta Axmed Madoobe usoo diro, ilma adeerayaalow, wallahi inuusan ku haysan karanayo bilah. Yah, Shabeel iyo Gorgor baa sidaa u duloolanaya. Diinu warabulciza waa bil ama laba wuxuu sii joogaa. Anaa hadda idiin sheegaya, diinu warabulciza, haddaan doofaar cunaha lagu dhigo, anaa wataan hore idiin idhi, doofaar hadduu beerka galay, waxaan waxa ilaan waxaas raacsan Liyu Booliska iyo hololaftii baa la jooga. Caqliga doofaarkaana ku jira. Doofaarku xaarkiisu dib u cunaa, soo mogid? Intii Cabdi Iley soo sexray ee uu xaarka soo siiyey oo caqliga doofaarka ku jiro baa Axmed Madoobe garba taagan oo ag jooga. Yaa loo keena mataqaanaa?
Anigu hore marka idiin yidhi doofaar, doofaarka meeshan ka keena waa saas. Waayo doofaarku xaalkiisu cunaa waxa uu dadka ugu damiirka xun yahay oo inta Alla uumay ugu damiirka xun yahay oo uu uga xun yahay waa xaarkiisa cunay. Hadda Cabdi Ilayna waa kii dadka xaarka siiyey, kuwii siin jiray iyo kuwii la siiyey iyo kuwii kalete la lunsaday iyo wixii baa Kismaayo iskugu yimi. Dabeetana maxaa dhashay? Da inaan damiir meesha ku shaqeynay eega waan daba joogi. Oo maxaad ku daba joogi? Aga hololaf baynu nahay haye oo dabeedna de waynu uunsan, xaggaad u uunsan kuukuyada eega iska joogi. Anigu Etoobiyanimadeedan ku faani, haye, dabeetana Kenyaatinimadeedana waan ku faani, haye, dabeetana Axmed Madoobe Islaamkuna de eega wuuna hogaamin, hololaftuna waa gogorodeenna, haye, bal ku soc. Halkii baa la iskugu yimi. Caqli war waxaan diidayahay ilma adeerayaalow waa caqliga doofaarka, mashiinka doofaarka dadka saaran baa la war ibni aadanaha lagu war sidan ma hadda sida aadama u noolaadaa ee ibni aadan iska dhiga ma nacayb baa mise waa wanaag? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Anigu marka waanigeeni markaan caqliga noocaas arkay moodo caqligii doofaarka, waanigiri doofaar hadduu beer kaa galo eyi baa looga saaraa. Ragay yaqaanaan baan u keenaya oo markay indhaha saaran ay fanag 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 ganaa la taagi doono, qanaf qanaf eega go-aanaan ahayn waa axmaar baa yimi, ganaf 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 horaa loo yiri. Hal wax baan doonayaa caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, ma inaan idin maaho haddaan sidan laga waa kuwaa soo qorqorayaa dee eega igu kalifi ma garanaysaa. Leila Khaliifi aad baan idiin salaamaya. Cabdi Kunciil Geedi, niman yahow, maanta halka aad joogtaan baan idiin sheegaya. Marka wallaahi waxa horolaf raacsan baan idiin sheegaya. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wixii aan soo arkay ee dhulkaa ka dhacay iyo ororodkiinii iyo carcararkiinii iyo fulaynimadiinii iyo qabkiina iyo kibirkiina iyo joogi la-aantiina iyo fikrad xumadiina, markaan waxa isu geeyay waxa isoo baxay baan idiin sheegaya. Maahmaha baa halkaa ka dhalatay, maaha baa wallaahi halkaa ka dhalatay. Horta duqsi waad ka tala xuntihiin, duqsi wallahi waad ka tala xuntihiin, tuke waad ka fulaysantihiin oo Ilaahay la ogyahay. Si haddadan fulay ahayn dhul baad qaban lahaydeen. Duqsigu inta soo haado caanaha iyo fuudka iyo wax walba dalaq ku yidhahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka Axmed Madoobe iyo daba jooga iyo hololofow duqsi waad ka tala xuntihiin oo tuke waad ka fulaysantihiin oo Turki waad ka qab weyntihiin. Soo ma idan garan diinu warabbul ciza inaanay benidii sheegin. Caqli nin weyn baa idinla hadlayaa oo aan waxba ka warwareegin oo runta dadka u sheega. Turki waad ka qab weyntihiin, eega annagoo ogaadeen eega waynu difaacan oo xaggee difaacan eega waynu yeeli faaq iyo baq. Duqsi Turki waad ka qab weyntihiin oo tuka waad ka fulaysantihiin oo duqsi waad ka tala xuntihiin. Wartashadoo jooga oo caqli isu yeelo, dad damiir leh inta noqotaan. Kow, diida tuugta, dabadhilifyada, beenaalayaasha, googoradaha, hololofta, horta diida. Waa haddaad isu naxaysaan. Laba, soomaalinimada qaata oo dadka Soomaaliyeed la heshiiye kuma aadan iskaga kuma dadka Soomaaliyeedna wallaahi bilaahi tallaahi waxay idinka aaminsan yihiin ogaadeen ciddii fuushana iga kac ma yidhahdo, qofkay fuulaanna iga kac kama yeelaan. Ee aan fuullo ee yaan laydin fuulina, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilma adeerayaalow, salka dhulka dhiga, soomaalinimada qaata, gob noqda. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intii uu yiri wax ka bedela waa yeelismood. Caqliga wiil yar kaga liita mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay wax mataro ogaadeen walle kuma walaalaysto. War maanta dad waxaad ugu necabtihiin Faarax Macalin, waana ka dantiina ka shaqaynaya. Isagoo hadduu doono ha cawliyahanaysnaado oo cawliyahan cawliyahan ha ahaado, laakiin markii madan la yimaado garta uu ku joogo waa idinka gar leeyahayo. Kenyaati baynu u niikinaynaa, jawxana la yidhahdayo jabhad gobonimo doon Soomaali Galbe waxaan nahay ogaadeenoo dalkaanu xoraynaynaa, xisbina waa noqonaynaa oo aan isgelayn. War waxa isu diidayo gar maaha.
War Cagjar baa uga jooga ee haddii ku reeyo wixii gogorada weynaad sidataan dulucu weynaad ee hololof ee beenaalayda ah ee cid walba iska gashato ee holobholobka ah walba usoo talo dulacan soo yareeyo oo gogoradu say xataa ula ekaato Oromada iyo Tigreega waa ula ekaato. Walba dilacan usoo talo oo waxaad tidhahdaan, war waynu ka baxnay jabhaddii xoreynta. Waxaana la yidhahdaa Xisbiga Wadaniga ee Dimuqraadiga Ogaadeen xataa dhaha. Laakiin jabhad la yidhahdo Jabhadda Gobonimo Doonka ee dalkan eega xoreynaysa baynu nahay, magacii isla magacaasana ayaana doorasho ku gelayna annagoo xisbiga wadaniga oo Etoobiyaan ah. Waryaaray isma gasho ee gogoradan duluceeda walba soo yareeyo oo soo jaangooyo oo wax la gashan kara kasoo dhiga. Waxa xayawaanka sidiisa yaa loo fikirin. Digaagu wallaahan digaag ma dhalaysa ama dhalma gooyo, wallahi nusaa u fikirin. Qoqoqoqoqoq na taas caqli dhaanta waar aga warkoonanilega waa ku sideed. Cadaalad iyo midnimo waa oday sakraan ah oo Hawiye haa ubax direed ayaa la yidhahdaa. Waa laga yaabaa, adeer macaan, inaan sakraansanayn, waa suurtagal. Caqli xaar la siiyey oo maankiisa iyo dhiiggiisa xaar ku milan yahay inuu inta qiyaaso waxaan galayo wuxuu gudo, waxaan galayo waxaan gudo, inuu gartaahay muhiim aan kamana filayaba dee. Xaarka dadka la siiyo ama dhiigga noocaasa awal ku dhashay ee awalba milnaa ee doqonnimadu ragaadisay ee ay baalasha ka riftay ee ba'ay ee hoogay eba weligeed iyo allahood. Adugu iska daba socon. Waa kan sheekh sheekha iyo wax la baxaya, waa tan adeetan lahaa waxba kama su'aalaan locdan halkaas saaka loo wada ee waa iska daba socdaan, iska daba saqleeyaan sidii awrkii saxardiida sabdhaq eega oodgaadeen gaalka gaalku dhala eega dal baa la xorayn haye oo yaa xoraynay jawxa Jabhadda Gobonimo Doonka Xoraynta Ogaadeenya eega haye baldhaq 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 salbaq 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 baldhaq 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 haye eega. Haddana xisbi bay noqonaysaayo Jabhadda Gobonimo Doonka iyadoo ah bay haddana xisbi, haddana wadani iyaho yah, haddana muwaadin aho wadani iyaho Etoobiyaan. Bal eega go-aan ahayn Etoobiyaanimadeedan eega ku faani, kokoyanimadaydan ku faani, wuxuu isku meel Axmedooba wax naga celin doona eega Jubbaland buu inoo goyn ka ah go-aanaan ahayn aga waa la unsan. War waxaasi caqli aadna maahane. Caqliga noocaas iimaankaygana kamaba sugayaba inuu noo aadaamo ama iimaan noo noqdo ama uu faatixada yah. War dadkan la cadaabi doonaa haddii imika la dhinto, talow Ilaahay ma xisaabin doonaayo? Sida aadamaha Ilaahay ma ula xisaabtami doonaa? Kolley kolley dee haayo, ilaan waaba sida aadamaha toota loo sameeyey. Yaa ducana kari mayso. Anigu horta inta aad igu leedihiin ha kowsar, anigu waxaan rabaa keliya ilma adeerayaalow, ilma adeerayaal, waa haddii dee nuqdada idinku harsan tahay, caqli yar hadduu idinku harsan yahay, ilma adeer, waa haddii intaasi waa haddii ciddi foodid kolley wax ka badan ma arkee, haddii inta cidiyaha layska jarahay, ilma adeerayaalow, fard yarada ku taalla haddaad ina adeer idinku jirtiin, Ilaahay baan idinku dhaasho, wallaahi waa idin naxaya, wallaahi baan idin nacabayn diinan wa rabbulciza. Waxaan wanaagiin ahayn aanan rabin, wallaahi waxaan Soomaalinimo ahayn inaysan igu jirin. Ee hal wax sameeya, gogoradan weyne hololof ka soo hara, ka soo hara, iimaanka Allah ka qaaday halkaasay idin dhigtay. Intaa marka haddaad weydaan oo ay noqon weydo oo aad sidaa ugu daba joog rabtaan, walba mid sameeya, dulaca usoo yareeya, dulaca sida islaanta adilay ku xabashida ay ula ekaato, walba dulaca afkiisa usoo yareeya oo war ilma adeerayaalow, qofka xiranaysa hoos iskasoo hoos ka soo qaadis, kor usoo jiidis, haddana salbabaq, hoos u dhicis, kor usoo qaadis. War waxaan intaad ka dayseen oo macnaheedu yahay Jabhadda Gobonimadoonka Ogaadeen iyo haddana waxaynu nahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, maaragtay xisbi Etoobiyaan nahay. War waa marna soo jiid, marna hoos u dhac, mar war waxaan intaad iska daysiin, caqli aadamuhu siduu u fikero, haddaad xataa qaab darantiin, xataa qaab daradiinna fikir ibni aadan keena. Goban xisbiga wadaniga ah, xisbiga maya, xisbiga gobonimo, xisbiga jabhadda gobonimo doonka Ogaadeenya waa qodob oo dalkan inay xoreysan rabto wax la gartay oo looga baahan yahay dhunta shuruudaheed inay kasoo tuulooyin iyo magaalada soo qabato. Waryaare ya sidii hore ma soconayso. Ama xisbiga wadaniga ah ee Ogaadeenya ee dimuqraadiga Labadaas ma qaata, laakiin googorodan hadba dhacayse hoosta kasoo qabay, kor sulux, haddana hoosalax, haddana kor sulux, haddana googorod magaciisiga, googorod hololoftan, hololof. War hololof sidan ku socon mayso oo wallaahiya hololof maahan, dantiina ma wado oo wallaahi bilaahi tallaahi. Kuwa hore ugu jiraya waxaa raacay amaanka raaciyey ee caqligooda u siiyey, xaggaad uga baxdaa hoosooda bergeri raacay. War inaad erdoqonnimo laba dhex tagnada kasoo har. Rooda Afjan, gabadha la yidhahdo ee gabyaaga ah ee sharaf kale ee aftahanada ah, war Ilaahay baan kugu dhaarshe, waxaad samaysaa naftaada horta apologies. Xumaan adigu maadan wadanin, laakiin wadan jacayl iyo wixii oodan fahmin iyo kuwa wax soo dhiibaya iyo Cabdiilayga xaarka siinaya iyo kuwa Soomaalida ahee maaragtay macallin dugsiga iyo ninka lasoo tarxiilay oo aan laf lahaa, adigu kuwiibaad ujeeday oo waxay uga jeedaan nimaadan ogeyn. Inaa adeeray adaan wax nafla kaaga jeedaayay, walaalay, horta kasoo bax adigu oo ummadda Soomaalidna wax u sheeg. Sidaad gabayada wax ugu sheegi jirtay ugu sheego, isdhihin shalay halkaad ka raacday baad weli xaggeed uga baxdaa, xaggeed uga baxdaa hays odhanay. Qaabdarro lama dhex taagnaado, waa laga baxaa. Ummadda Soomaalida halkaa degan meelay joogaanba, qabiilkay doonaan ha noqdeen, war waxaan ka carara, cag jarbaa idinkugu dhow. Firi, anigu qiyaamo hadday qiyaamaha dhow ku jirta ma garanayo, laakiin maanta marka la yidhahdo dood iyo wax isla qaybsi, warar ilmaadeerayaal, habeen iyo maalin isuma eka. War doqon iyo dirac isuma eka. War magac iyo magac la'aan isuma eka. War dan guud iyo dan la'aan isuma eka iyo dan shaqsi. War caqligo ha shaqeeyo. War wallaahi bilaahi tallaahi, kuwani waa dadkay idin waxay sumcadda iyo magaca iyo dadnimada idinka dilayaan. Wax lagu maadaystana noqon doontaa, dad lagu maadaysto bad weligiin ahaan doontaane. Maanta ogaadeenoo in laydinku maadaystaad maraysaane. War ilma adeerayaal, qabiilkiina walba haddaadan Soomaalinimo haddaad diideen, walba qabiilkiina dharka u xira, dharka u xira oo gogoradan hololafa ee haddii lay ku reeya hadba hoos u dhacaysa, marna lasoo jiidayo. Ilma adeerayaalow, intay iska tuurtaan sida ragga macawis iyo shaal qaata. Soomaaliya waxa la yidhahdo Soomaalinimo wax la yidhahdo qaata. War daba dhilifyada ka hara. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Nacayb iyo xumaanna igama ahane, wallaahi thuma wallaahi thuma wallaahi, jacayl iyo walaaltinimo iyo dan guud bay iga tahay. Midna ogaada, Ogaadeen kuma qadayo waxa Soomaaliya hesho. Soomaalinimo waxa ay ku hesho, horta waxa aad Soomaalinimo ku weydad Ogaadeennimo ku doonto, diinu wa rabulciza inaadan weligaa helin. Intaad Soomaalinimo ku weyday ama ku diiday aad Ogaadeennimo ku doontay, inta Soomaalinimo ku diiday aad Ogaadeenimo, wallahi inaadan weligaa helin. Laakiin niman baa ku helaya, niman danley ah baa ku helaya, laakiin Ogaadeen ku heli mayo. Ogaadeen waa ku khasaaraya. Wax aad Soomaalinimo ku weyday Ogaadeennimo ku heli maysid. Waxaad Ogaadeennimo ku heli lahaydna Soomaalinimaad ku helaysaa. War Soomaalinimada kusoo noqdo, kusoo noqdo Soomaalinimada oo sumca. Hataad xataa qabiil tihiin, war qabiil Ogaadeen oo dhan maaha, waa lafo, laakiin magaca taasaa keenaysa. Ilma adeerayaalo, waxaan idinku dhex jiraa keenaysa oo qofka wanaagsan ee Ogaadeenka gaf inaan u gafa ma rabo, ee wixii magaciisoo lama wadaago, taasaa ilma adeerayaal keenaysa inaan ka hadlo. Oo waa ogahayo dad fara badan baa gogorodan weyn diidan oo neceb oo fahansan oo dhaqankeeda og, laakiin magaciibay dee ku jiraan. Marka raalli ahaada, qof allaala qofkii waxaan saan u diidanahay u diidanoo dhaqan lahoo Soomaali ahoo damiir leh. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo miiran baa ka buuxa dadka, dad badan baa ku jira, haba yaraadaan hadday doonaan. Faarax Macalin oo kalea ku jira, haba yaraadaan hadday doonaan. Marka dadka noocaasa waxaan leeyahay, war raalli ahaada dee inaadeer waxaana wada boogahana meel walba ku yaallo oo waxaan oo nijaasaha meel walba sidaa u da'ayo waa fanfaniinka yaa waxoodii baynu anaguna leenahay aad ka dhaqdiin. Marka gacantii baan marka farihii intaan baktiga ka dhaqayay baa kaadidii dhinaca kale, dhareerkii, xaarkii Cabdi Ilaysi iyo balaayadii, wixii baan balash balash siinayaa oo inaad ku daadaadanaye, wixii baan ka dhaqaya ilaan way igu waajibe. Wixii baan leeyahay dhaqdi, ha dhaqmeen, ha noolaadeen, magacooda ha soo ceshadeen, ha noolaadeen, gob ha noqdeen, ummadda Soomaalida waxaa la qabsadeen. Waxaasan isleeyahay in madaradii gacmahaygu dee ay wax wixii aan ka dhaqay hadday balash idinku yireen daarintaas iska dhaqa. Wallaahi waa daacad baan idin hayay, billahi talaan xumaan idin qabanin, soo garan wanaag waxaan ahayn, wallahi inaan idin qabin. Laakiin sidani waa sidaad ku jabayseen. Horena waad igu soo jabteen, haddana waad ku jabaysaan. Ummaddii Soomaalida waa idinku cayaysayo, wixii dadkii oo dhan waa yaaban yihin. Ummaddii Soomaalida waa yaabanta, war wax miyay waalan yihiin? War inaad wax meenay aadama ahayn? Waa igu wallahi igu billahi, war wax meenay ibni Aadan meel ka soo gelin? Saasaa la leeyahy, waayo wixii oo dhan baa isdiidaya.
Soomaalinimadii iyo sida loo noolaado iyo macquulka faaruuqnimadani dadka Soomaaliyeed ma mari karto. Maxaad ka gadlasa? Maxaad ka gadlasa? Waa xanaaqsan yahay. Adigu bal meelgey. Wuxuu rabaa inuu ila dagaalamo, mogta. Wuxuu yiri, "Maxaad ka gadlasa? Maxaad ka gadlasa?" Adigu meel geey abu adiga ku taalla. Waxaa la yidhahdaa, hal mar ila akhriya, waxaa la yidhahdaa waa dadka aan isleeyahay adu naxdi. Axmed Yuusuf aa la yidhahdaa, maxaad ka gadlasa? Adi meel geeye. Waxaan u sheegay anuu markaan leeyahay dadka dhiig doofaar baa ku jira, dhiig doofaar, damiir xumida keentay eega Sooma. Waxaan ku faani Kenyaatinimadeena eega ku faani. Wallaahi billahi tallaahi, damar dame weliba waa doofaar dhedeg ah. Noocaas dadka u fekera waa doofaar dhedeg oo garan waaweyn oo ganaf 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 leh. Haddii taan isa sheegay dadka noocaas ah, Turki ka qab weyn, duqsi ka tala xun, tukana ka fulaysan. Axmedoobe qofka ku maanta isla meeluu ku haynayaa 2 bilood inta biyahana gurayaan kasgu qanaf qanaftana yousan geesaha kula jirin ka cararan kuleeya. Wallahi aan geeda dambe la gadayn, wallahi aan Kenyaati joogayn, wallahi aan Kukuya joogayn, wallaahi Soomaali baa iskale, wallaahi baan dadka la qasbi karin, wallaahi waa soconaya oo aan daba dhiif Soomaaliya meel igu talinayn. Diinu war rabulciisa ee ganihiisa qanaf qanaflo ee caloosha kaamudin ee ka carar. Maantaad rajo iyo dadnimo leedihiin. War intaad ka coodi bilaysatiin oo iska dhicisin oo meel iska saartaan iyagay gogorodan weyn oo hololoflaba waxaad yeeshaan. War anagu ogaadeen baana la yidhahdaa, dhaqankan ma lihin, Soomaali baynu nahay, Etoobiyaannimo ku faani mayno, Kukuuyanimo ku faani mayno, Soomaalinimadeennan ku faanaynaa, Soomaali baan nahay, waxana waa iska dhicinaynaa. Dhehe ciidamadiina garab istaaga, Soomaalinimadan dhulkana markaasaad xor iyo gob noqonaysaan. Qal ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Cagjarna garab istaaga oo gun iyo gob hasimina, daacad iyo haddii lay ku ron iyo qaa'in hasimina. Ilaahayna ka yaaba. Rag iyo rakalkaal iyo rife, saddexdaasaa ibni aadamka isugu jiraaye. Rag noqda ama rakalkaal noqdo, rifanimada iska daaya. Intaasaan idinkula dardarmaya. Nacaybna igama ahan, run sheegu ma aha nacabkaaga. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteenba waxaan leeyahay Ramadaan kariim, ilaahayna hadan xafdiyo sida aad walaalayaal u dhantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.